Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka ayaa si rasmi ah ula wareegtay koox ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka. Munaasabadan ay kula wareegeysay Wasaaradda Howlaha Guud kooxdan kubadda cagta ee matalaysa Wasaaradda Howlaha Guud oo ka dhacday garoonka Trediska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamed Samadoon. Waxaanu sheegay in kooxdan in badan ay soo ciyaaraysa iyagoona cidna ku tiirsanayn, iminkase ay matali doonaan Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaana ay ilaalin doonaan magaca iyo karaamada wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada, islamarkaana iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud ka duulaysa siyaasadda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ay qaadatay kooxdan ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Howlaha Guud si ay dhallinyarada ugu noqoto dhiirigelin.
Wasaarad ahaan waan u guddoonnay, waanan u qaadanay kooxda la odhan jiray hore Isbaanishka, laakiin iminka la yidhaahdo iminka ah dee Wasaaradda Howlaha Guud ka tirsan. Insha Allah wixii hiil iyo hoona waan la garab istaagi doonaa dhallinyarta. Guud ahaanna waxa weeyaan wasaaradda boolisigaanu ka leenahay kolley aniga iyo wasiirka dhallinyarta ah Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waxa weeyaan mar haddaanu dhallinyar nahay waxaa loo baahan yahay inaannu keenno isbeddel, isbeddelkaasoo runtii ay tani kowga tahay inay 25kii sanne ee waddanku jiray in maanta aanu qaadanno wasaarad ahaan koox dhallinyar ah oo kubadda ku ciyaarta magaca. Ujeeddadeeduna ma aha keliya ciyaar, laakiin ujeeddadu waxay tahay shaqo abuur. Dhallinyartan tahriibaysa ee badaha ku madhanaysa in loo sameeyo shaqo abuur.
Mas-uuliyiin ka socotay xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo xubno kaloo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ayaa iyaguna halkaasi hadalla dhiirigelin iyo dardaaran ah uga soo jeediyey kooxdan matalaysa Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Howlaha Guud uga mahad celiyey taageerada iyo dhiirigelinta ay siisay kooxdan kubadda cagta ee matalaysa Wasaaradda Howlaha Guud, isagoo geesta kalena dhallinyarada ka waaniyey isticmaalka balwadaha xunxun.
Waxa weeye isboortigu wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka, oo dhallinyaradu waa isdhexgalaan oo way isbartaan, oo yacnii labada daamood ee Hargeysa dhallinyarada kala degani waxay isku dhexgeli karaan ama Somaliland oo dhan waa isboortiga. Wuxuu keenaa walaaltinimo iyo isku soo dhowaasho ayuu keenaa. Wuxuu ka hortagaa waxyaalaha guracan oo dhan ayuu isboortigu ka hortagaa, oo qabyaaladdu ay ka mid tahay. Wuxuu ka hortagaa tahriibka ayuu ka hortagaa, oo dhallinyartii ayuu mashquulinayaa. Wasaaradda Howlaha Guud aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddii aanu nahay wasaaradda isboortiga aqbalaadda ay naga aqbashay inay kooxdan la wareegto.
Ugu dambeynna ciyaar qaab ciyaareedkeedu aad u sarreeyo ayaa garoonka Trediska ku dhex martay ee kooxaha kala matalayay wasaaradaha beeraha iyo howlaha guud, waxaana ciyaartaasi ku soo gebagabowday 2-0 ay guushii ku raacday kooxda matalaysa Wasaaradda Howlaha Guud.